Siyaasi Cabdilaahi Maxamed Cumar ayaa ka hadlay xadhigga samafale wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wiiggii dhaweytay wuxuu inoo sheegay, maadaama hadalla ka yimaadeen iskuulkii iyo jaamacaddii, inuu isagu booqday oo uu soo eegay oo indhihiisa uu madaxweynuhu ku soo arkay. Madaxweynuhu wuxuu inoo sheegay inaan meeshaa waxba ka jirin. Maadaama meesha ayna waxba ka jirin oo indhihiisa ku soo arkay oo iskuul dee dad la barayo oo wax loo dhigayo oo ardaydeenii ay yihiin, ma wanaagsana in ceebaheenna iyo waxyaabaha yaroo aynu inaguba dhamaysan karno, haddaan xataa qalad aanu aragno, aynu dee iskuullada u gudbin karno oo maamulka meesha jaamacadda u gudbin karno oo iskuulka aynu u gudbin karno, inaynu dee burush weyn oo weynaysiya saarno oo Somaliland oo dhan aynu ka dhigno sidii wax loo lagu soo duulay. Fikirkaasi maaha aniga xaggayga iyo aragtidayda mid habboon. Madaxweynuhu maadaama uu sheegay oo dee uu yahay mas-uulkii u sarreeyey dalka, sidoo kale mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta diinta iyo dalka iyo dadkaba oo uu dhaartay, isaguna inoo sheegay inaan meeshaa wax dhibaatihii ka jirin, waxaan u malaynayaa wixii laga doonaaba waa deelqaaf. Sidoo kale anigu waxaan soo dhoweynayaa, waxaa inagu badan wariye beryahan dambe dad shaadh diimeed inoo soo xidhanaya oo shaadhkaa diinta sidii waxay iyagu diinta Ilaahay kaa xigaan. Innagu waxaynu nahay dal muslima, 100% islaama, islaam ku dhashay, aan wax xumaanoo inagu dhex jirta iyo wax kaloo qarsoomi karaa aanu jirin. Qof ina faafin kara iyo diimo kale dhex keeni karaana dadkeena 100%, maadaama aynu muslim nahay, waxaan aaminsanayaa inaanay jirin dad inagu soo dhex dhuuman karaaba, maadaama aynu 90% aanu islaam nahay. Dad haddaba waxaa jira inaga mid a oo shaar diimeed xidhanaya, adiga iska kaa xigsiinaya xaggii diinta, sidii wuxuu isagu diinta Ilahay subxana wa taala dadka ka xigo. Diinta dadku waa wada islaam, waa muslimiin, mid madaxa iyo mid shacababa dadku waa islaam. Ma jirta cid gaar ugu xil saaran oo adiga kaa xigtaa oo odhan karta annagaa diinta u xil saaran, ma jirto. Waxaba mas-uuliyad culus ka saaran tahay dowladda iyo maamulka iyo xukuumadda ayaa waxa weeyaan mas-uuliyad weyni ay ka saaran tahay. Dadka kalena mas-uuliyad wadareed ayaa dhammaantiin naga wada saaran. Waxaan odhan lahaa dowladda aan aad iyo aad iyo ciidamada ammaanka iyo waxa weeyaan aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa foojignaanta dheerigaa ee ay og yihiin meel kasta oo qof wax bedelaya ama xaflad qaldan oo leexsan ha ahaato ama ha ahaato dad ku gabanaya diinta oo dadkeena doonaya inay waxa weeyaan inay ceebaheena iyo cambaaraynteena iyo ay caalamka u soo baxdo oo innaga wax laynaga yidhaahdo, amaba ha ahaato niman wadaado oo fara badan oo isqarinaya oo dadkuna ka badan yihiin oo doonaya oo qaar takfiir yihiin oo qaar ay yihiin, ama niman wadaada ah oo fikirro qaldan soo waariday oo dalal kale iyo dal shisheeye inooga keenay. Kuwaasina waxay doonayaan inay dalkeenna iyo dadkeenna waxa weeyaan 100% islaamkaa ay fikirka iyagu soo barteen, fikirka iyagu ay soo barteen ay nagaga majar habaabiyaan.
Waliibaan Khadar Maxamed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.